Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibayaal. Waxaa iga daawanaysiin YouTube-keyga Lii Life Media. Waxaan furtay page cusub oo la yiraahdo isagana Lii Life Media. Qeybta pagekan waa igala soco kartiin. Marka waxaan leeyahay asxaabta, soo dhawaada, qeybta pagekan igala socda, isigana sii follow gareeya qeybtaas Lii Life Media kale waaye. Marka waxaan joogaa hadda ceelasha biyaha, gaar ahaan meesha la yiraahdo Macalin Nuur agteeda joogaa. Boosas aadaraad nii soo bandhigay oo saddexda boos ahaay, horta ugu dambeyn waa la gatay, waa la qaatay. Ilaahay qofuu calaf ugu daray. Haddana waxaa soo baxeen saddex boos kaleeto oo iyagana khatar ah oo ceelka Macalin Nuur gadaashiis ah. Ceelka Macalin Nuur gadaashiis waaye. Waana dhulkan hadda kaamirada aa ka arkaysiin oo niiga muuqdo waaye. Waa afar boos oo min booskii 3300 eh, min booskii 3300 waaye. Waa afarta boos. Afarta boos iskuma wada xirna, waa kala maameel, waa afarta boos kala meemeel waaye. Afar boos oo isku xirmaa, laakiin dhulkan haddaan kaamirada ku hayo waaye. Waa afar boos oo kala meelmeel eh waaye. Ay qiimahoodana waa 3300. Waxaa kusoo hartay lacagta waa ku sheegay. Cabirka dhulkan waa 20 15, waana dhul nadiif ah. Ilaa magaalada wuxuu noo jiraa 3 kilomitir oo noo jiraa ilaa magaalada oo ceelasha biyaha waaya. Magaalada ceelasha biyaha ilaa 3 kilomitir waaya. Waxaan i tusaa ceelka ilaa inta u jiro ceelka naftirkiisa. Kaamiradan iga tusaa dhulkan aa ujeediin oo quruxda badan oo maasha Allah waaye. Ilaa deegaanka hadaa waan i tusaa intuu deegaanka kusoo socdo. Waana dhul mustaqbal fiican leh, waa mustaqbal dhow oo aad u fiican waaye. Waana afar boos oo macquul ah. Waa qofka maladhaaya moogta afarta boos isku wada qaada maan. Waa afar boos. Ceelka waa kaay meeshaas haddaa zoom kusoo dhama jeedin, waa ceelka Macalin Nuur dhabarkiis dambe le waa maka dheeraba u muuqdaa le bis, hataa waa u dhow yahay, waa loo lugey karaabo. Marka afartan boos waa afar boos oo kale meemee leh. Qofka haddii hal boos awood, hal boos soo qaada. Qofka haddii hal boos kale, laba boos hadii isku awoodid, labada waa qaadan kartaa. Haddii hal awood, halkaa qaadiyey. Haddii aad saddexda awoodid, saddexdaa qaadanayay. Dhulkana dhulkan arkosiin waaye. Hadda waxaan kasoo tagnay laamigii. Hadda waxaan kasoo baxnay goofki. Waxaan rabnaa ilaa deegaanka meesha ugu sokeeyo deegaanka dhulkan ujeediina u muuqdo in aragtiin. Marka waa 3300 ilaa markii laisku dardaro deegaanka. Hadda qeybta deegaanka oo kale 1 kilomitir ay noo jirtaa, 1 kilomitir qeybta deegaanka oo deegaanka noogu dhow. Deegaanka marka laga soo bixi kadib ilaa laisku daro ilaa ceelasha 3 kilomitir ay noo jirtaa. Marka waa dhul maasha Allah oo nadiifa oo 100% laisku hubo. Marka waxaa jeclahay asxaabta iyagana inaan qanciyo oo saaxiibada igu xiran oo meel walba joogaan mar walba inay qancaan aan jeclahay. Waana mahadsantihiin. Marka ugu horeyso saaxiibayaal, muuqaalkana hal sii share gareeyo, qeybta pagekana hal sii follow gareeyo, saaxiibada kalena muuqaalka ha daawadaan. Marka afartan boos daraa saddex boos ay ahaayeen, saddexdii waa la qaatay. Afartii waxay noqdeen afar boos oo macquula oo nadiifa oo kaale argaa. Waana dhul aad iyo aad u fiican waaye, waana dhul ka faa'iideysi mudan waaye. Marka waxaan leeyahay Soomaalida waxaa waaye semberi horta waxay jecel yihiin waxa ay daawadaan inay arkaan. Annaga waxaan jecelnahay qofka meel alaal meesha la geeyo inuu booska noqdo, soo qofka u qanco. Hadda meeshaan oo kale deegaan yaraa ka bilaawday, biyihii waa joogaa, waa ceelasha biyaha banaankeed leh, waa biyihii waa joogaa, ceelka waa kaa ma jeedino, ceelkaba waa kaay, tubada biyaha waa ku jiraa, korontada keliya bes aa dhiman. Korontadana step step waaye. Marka hore saa ma ahayn dhulka, saan wuu ka duwanaay, baadii zaa'id u ahay. Magaalada xitaa waa tahay oo haddii arkaysiin xamartii waa tahay oo u muuqato oo meesha kaamirada aad zoomka soo dhahayo waaye. Ceelkana waa kaay, ceelkaas waaye. Guryahana hadda ku yaalo sidaa ujeediin waa guryo hadda oo reere ay degan yihiin waaye, cidda goobkaa degan, laakiin biyihii wixii waa u imaadeen. Waana dhul macquul ah oona nadiif ah. Marka waxaan leeyahay asxaabta, horta hadda wax ugu fiican oo la sameysto lacag waaye. Adduunkan laba waxayd waaye wax ugu fiican oo la sameeyo ama la awaal gashto ama wax la geliyo bini'aadina kowka eh. Waxaa kusoo xig dhulkaa kusoo xig bini'aadinka, because bini'aadin waxaa ka wadaa ilmaha adiga dhashay aad soo bartay wax oo intaasoo kusoo tiirta cabeeleysay, beri ka maalin wax alahaas qarshi gelinayso waxay tahay beri ilmahaagana ku baxsid. Ceelka waa kahay, dhulkana geeskaasoo ka xigaa. Beri ka maalin Inaa ilmahaagii u baxsatid. Waa laga yaaba ilmaha qaarkood inay iska xumaadaan, wax noqdaan, laakiin dhulkana waa sidoo kale. Dhulkan maanta haddii lacag yar la gado oo maanta lacag yaraa gelisid, beri haddoo lacag badan gooyo, shalay lacagtaa ka bixis iyo lacagtoo maanta haysto laba mid ay kala noqonayaan. Marka dhulkana sidaas waaye. Marka dhulkan afar boos oo kale meel, afar boos, afarta boos hal meel ay ku wadaalaan, laakiin iskuma dhegna. Laakiin waa afar boos oo macquul ah oo nadiif ah. Alaa booska 3300 oo ku dhamaanaa, waana dhul nadiif ah. Waxaa jeclahay mar walba markaa dhul soo dhigayo ujeediin oo kaleeto oo dhulalka markaa soo bandhigayo oo kale, mar walba waxaan jeclahay dhulka markiisa hore inaan ogaado inuu nadiif yahay, inuusan waxba ka imaaneynin, inuusan wax dhibe noogu imaaneynin. Marka asxaabta waxaan leeyahay, dhulkana mar walba markaa saas usoo hubino waxaan jecelnahay saaxiibada kale iyo asxaabteyda kaleeto inay ila daawadaan. Marka waa mahadsantihiin. Afartaas boos waa jaanis, afar boos oo jaanis eh waay. Alaa boos 3300. Haddii aa hal boos awood, halka boos ka faa'iideyso. Haddii aa laba awood, labada ka faa'iideyso. Haddii aa afarta awoodidba, afarta ka faa'iideyso. Wixii aa awoodid ka faa'iideysaa ku leeyahay. Marka dhulka waa ujeediin, deegaanka ku dhow. Hadda meeshaan oo kale waa isla dhulkii le ku dhex jirnaa, goofafkayga kale, laakiin isla waa laba goof oo deris waxaan dhex maroon dhulkii le waaye. Marka waa dhul maasha Allah oo nadiif ah oo kaali arage waaye. Waana dareemi kartaa guryahan yaraa ku yaalo, waa la degan yahay, korontadii waa kusoo socotaa. Xitaa hadda meesha ugu sokeysa hadda markaasaa meesha wadada u korno, wax yar kadib xaafadda kale aan gelaynaa oo xaafadaas waa xaafada Herkaalimooy ah, waana xaafado oo macquul ah oo nadiif ah oo maasha Allah ah oo kaali arage waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta, soo dhowaada, saaxiibadayaa tihiin, muuqaalkan idinkaa iska leh. Haddii uu ku anfaco, lambarkii shaashaduu saaran yahay, wixii macluumaade diyaaraan ku lahay. Hadduusan ku anficinna, waxaa laga yaabaa wax kaloo ku anfaco inaan keenno, wax kaloo adag ku anfaco inaan keennaa laga yaabaa. Marka sidaas aan warka ugu wadaa. Marka because qofka wax waa anfici karaa, laakiin qof kale gaarsii si uu wax u anfaco. Adduunkan lacagtan lagu sheegayo waxa waaye xaansh dabeel waa iska rooriyey. Marka waxaa lagu celi karaa lacag waa dhula lagu celi karaa, ama deegaan ha ahaado ama dhul mustaqbal ha ahaado. Hadda deegaanka nagu horeeya sheegaya deegaankan waaye, xaafadaha xaafada Herkaalimooy waaye, ceelasha biyaha la iskaga dhex jirnaa, dhulkiisa le waaye oo fiday, dhulkii oo fido waaye, waana dhul macquul ah oona nadiif oo dhow. Xitaa qofka lasoo wado oo laamiga laga soo qaado marka la keeno, wuxuu dareemaa in meel dhow la keeno oo dareemaa qofka in meel dhow la keeno dareemaa. Marka waxa waaye qofku wuu dareemi karaa. Asxaabtaa tihiin, ana ma jecli, saaxiibadaa tihiin, dhammaan dadkii igu xiran waanay dareemi karaa qaabka kusoo shaqeynaysiin, qaabka lacagta lagu keenayo iyo sida ku imaanayso. Dada ayuuta galeen, dadaa ayuuta wax kasoo bixiyeen, dadaa dahabkooda gadeen, dadaa waxay haysteen gadeen si ay wax u samaystaan. Marka waa la dareemi karaa lacagta dheedhiil ma ku imaato, lacag beenbeen ma ku imaato, lacagta waxay ku imaataa shaqo iyo dhidid ay ku imaataa. Marka hadda waxaan soo galnay meesha ugu horeysa oo dhismaha ah oo deegaankaan soo galnay. Dhulkan hadda aan ku socdo 8000 iyo 9000 waaye. Dhulka hadda aan ku socdo aa ujeedin, dhulka hadda aan ku socdo 8 ilaa 9 la gadooyaa. Marka waa dareemi kartiin inuu dhulka kala qaalisan yahay, dhulba dhulka si ugu soo sokeeyo oo dhulka kale ugu qaalisan yahay. Marka hadda meeshaan ku socdo xaafadihii waa kuwaan. Dhismahan ilaa laami way jiraan, intay hadda imaadeen ilaa waxay tagayaan dhulkaasay tagayaan, way sii fidooyin, step step ay u fidooyin. Waa dhul step step u fidooyin, waana dhul macquul ah oona nadiif eh waay. Marka dhulkaan arkaysiin waa dhul mustaqbal dhow leh waay. Marka waxaan leeyahay asxaabta, muuqaalka share garee meel walba aad joogtiin saaxiibadeeda. Insha Allah waxay noo balanaa wixii kaloo faahfaahin lambarka shaashaduu saaran yahay. Korontada waa arkaysiin hadda xaafadan biyaha ay leedahay, wixii dhan ay leedahay Herkaalimo allaa. Waxaan leeyahay saaxiibyaal, meel walba aad joogtiin sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan isku ognahay insha Allah wixii kaloo macluumaad eh lambarkii shaashaduu saaran yahay.